Waxyaalaha qofka xaajiga ah ay habboon tahay inuu ku talagalo markuu xajka aadayo waxaa ka mid ah annafaqa alxalaal, inuu xoolahan uu ku xajinayo xoolo xalaal ah oo si xalaala kusoo galay inay yihiin. Maaragta xajka mabruurka ah ee nebigu yidhi laysa lahu jazaa ila aljanna, waxa weeye waa xajka maaragtay maal xalaala lagu aado, maaragtay ilaahayna laga boqo, axkaamtiisana la ilaaliyo. Saas kale qofka muslimka ah ee xajka aadaya inuu doorto dad wanaagsan oo uu la xajiyo oo cilmi leh oo maaragtay. Sidoo kale qofku inuu ku daydo sunnadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd." Inuu sunnadii nebiga saas kale nebigu waatuu yidhi: "Xajka iga qaata, khuduu canii manaasikakum." Waxaa saas kalo fiican qofku in wixii su'aala uu qabo dadka culummada uu weydiiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", si xajkiisa uu ahaado xaj sax ah.